Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Somaali Wadan TV, aalaba ugu barataa barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda. Maanta caawa waxaa inoo marti saaxiibkeen wariyaha aad hore ugu taqaaneen websiteka Dayniile ee kamida wariyaasha Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee website wax kusoo qora, isla markaasna madaxa TV-ga Daynile. Marka horeysa, Maxamed Axmed Cali Kalaay, kusoo dhow Somaali Wadan TV.
Aad iyo aad mahadsan tahay saaxiibkay Axmed, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa TV-ga Wadani waraysigii iyo programka aad ugu tala galashana waxaan ku leeyahay kusoo dhow.
Waa ku mahadsan tahay aqbalaadda naga aqbashay. Horta marka horeysa waxaan jeclaan lahayn inaad shacabka Soomaaliyeed bal isbarto. Waxaan kuu naqiinay inaad ahayd wariye Soomaaliyeed, arrimaha wararka Soomaaliya aad ugu dhunduleela, isla markaasna waxaad ahayd taftire website TV-ga Daynile oo Muqdisho ka howlgala. Laakiin beryahan siyaasadda inaad kusoo darsataan jecelnahay, bal shacabka bal isbar sidaan kugu naqiinay, maxaa iska bedelay?
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim, wax iska kay bedelo male. Waxaan isku arkaa wadani dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Waxaan isku arkaa nin doonayo micnaha in Soomaaliya dhibkay ku jirto ka baxdo, in Soomaaliya ay ka dhalato dimuqraadiyad sax ah oo aan dadka lagu caburinin, in Soomaaliya ay hesho micnaha nidaam ka duwan 60kii sano nidaamkii kusoo jirto.
Adigoo mahadsan, waxaan u malaynaynaa inaad ahayd nin wariye ah, laakiin hadda waxaan kaaga talagelayna inaad tahay ninaan wariye ahayn oo dhinaca siyaasadda u guuraad kaaga talagelina.
Ma aniga wariyena waa ahay, wariyihii siyaasaddana maba kala dheeraba, waa wada shaqeeyaanba. Weriye haddaa aragti waa siyaasi, siyaasi iyo weriyena waa laba qof oo wada shaqeeyo, ama fikir ha ahaada ama siyaasadahaan ha ahaataba, macnaha waa ka midaysan yihiin macnaha.
Waayo, ma moodaa Ma moodaa marka in siyaasadda halkii aad ka bilowday ay tahay dhanka aad u qaaday, ay tahay dhanka adigoo weerar ku qaaday dadkii aad ka soo jeedo, beesha aad ka dhalatay?
weriyaha siyaasadda. Wallaahi saa la socoto.
Weyday oo xildoonaa tahay.
Wallaahi saa la socoto, aniga weligeyba xilmi raadin, haddana lagama yaabo inaan xil raadsho, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hadduu walaalkaa dulman yahana u hiili, haddii laga gardarayaana u hiili. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey micnaha seen markii laga gardaraya waaba gartee, markuu gardarayaan seen ugu hiliyaa? Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa ugu hilisaa yidhi gardarrada oo ku jira ka qaba, gacanta ka qaba. Marka annaga haddaan aragno beeshii oo iyadu dhexdeeda iska dulminayso dadka kuraasta ku fadhiya ama xilalka haayo, meesha sare joogo, ama dhanka madaxweynaha ama dhanka ra'iisul wasaaraha ha ahaadaan, haddii wixii ummaddii beeshi lahayd ayaga qaateen oo ay ayagu keliya iyo reerahoodii iyo eedi iyo abti iyo waxay u ahaayeen u magacaawdeen, dee dadkii kalena ayna waxba u qaban, taa waxayna tusinaysaa Soomaalida kale inaynu cadaalad falin dadkay ka dhasheenba haddayba cadaalad ka helin. Marka taa ayaa keenayso inaan iftiinino, inaan ummadda tusno, inaan tusno qaladkooda, sababtoo ah qaladka walaalkaa gala haddaadan ka qaban, berri micnaha qaladka weyn ayuu gelaya.
Maxamed Cali Kalay, adigoo mahadsan, beesha aad ka dhalatay waa beelaha Soomaaliyeed. Beesha haddii la yidhaahdo isqabsiga aan caan ku ahayn, dagaallo sokay aan caan ku ahayn, ma waxa tabashana aan caan ku ahayn. Arrintan tabashada aad sheegayso beesha aynan qabin, shaksiga kaliga wax adiga kaa qaylsiina maxay tahay oo adiga kaliga aad tabay aad ku muuqdo muxuu yahay? Bal fahamsiin.
Wallaahi qof kasta ayuu u muuqdaa dulmigan. Dadku saad la socoto, dadku ma hadli karaan, dalka caburinaa ka jirto. Social adduunku wuxuu marayaa micnaha
Ukaadi, raalahow.
Facebooka.
Ukaadi, raalow, raalow, taas aniga kuma raacsanin meel ay caburun ka jirto.
Maya. Aniga hadalkeyga isii horta waa weydiisay
Sorry, ukaadi, ukaadi. Caburunta waxaad ka wadaa maamul goboleedyada waa laga yaabaa, laakiin dowladda dhexe meelaha ay ka taliso caburun kama jirto.
su-aasha aan
Saxaafadda xor bay ka tahay, wax walbay sheegaan, waxyaaba aan jirin bay sheegaan. Heer xataa madaxweynaha iyo madaxda ugu sarreysa, ra'iisul wasaaraha xataa lagu gefo ayaa la gaaray. Ma waxaad leedahay caburunta aad sheegaysaa see caburun u dhigi karta haddii ayba wax kasta afkiina aad moodaba in xataa xuduuddii xataa saxaafad laga baxayo?
Caburintii ugu weyneed ayaa dalka ka jirta. Haddii aad rabtid run, qof dadka Xamar jooga waa micnaha waxaad dareemaysaa cabsida cabsida Shabaabka laga cabsadana dowladda laga cabsado dowladda ay ka
May siyaasadeen, maya, siyaasadeen xaqiiqdan ka warramayna. Miyaad yaan siyaasadeen saxaafadda waa ku wada dhex jirnaa. Yaan ka fiiri, adigoo mahadsan, Muqdisho ra'yiga cid la caburi ma laha, Maalin walba waxaan rabaa professor been Abu firi dhegeyso adiga ma ii kaadi.
Aniga iidaa fikirkaada, waa adiga fikirkaada, laakiin fikirkayga iidaa.
Maya, sug sug sug, Raallo, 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 igama maqlo horta, dhegeyso. Professorada ka hadlaaya maalin walba ee dacaadaynaya dowladda ee been abuurka sheegaya, ma afkaa laga hayaa? TVyada Soomaaliya mar walba la qabto, doodaha la qabto, ma doodo afka cid laga hayaa?
Professor
Caburunta see u taqaan caburunta? Ma ra'yigaada ay ku diidi kartaa?
Caburinta waxaa la yidhaha caburinta waxaa la yidhaha warka inaa isiisa ayay ku fiicnaa lahayd, mudane weriye, warka inaan kala helno ayay ku fiicnaa lahayd. Dowladda caburin waxay ku jirtaa dhalinyaro aad waa arkaysay oo Facebookyada waxay sheergareeyeen, xabsiyo lagu xiray, biyo lagu shubay, la rafaadiyey, waa arkaysay. Waad arkaysay micnaha dowladda Federaalka Soomaaliya in xataa qof
Firi, shaksi aniga dhegeyso, waxbaan ku fahamsiinaa. Shaksi ma degmo fiiri, shaksi ado kale adoo mahadsan, dhegeyso.
dadka mudaharaadaya in guryaha laga soo qabanayo. Aniga
Shaksi degmo uu haystay waxa uu sameeyey faldime oo hadda baaritaan ku socdo, ani haysoo qaban.
Maya, maya.
Caburin waxaan u aqaanaa saxaafada xor ahayn. Saxaafadda Soomaaliya waxaan aaminsanahay in xuduudda dalka ay ka baxdo oo aad xuduudda xataa aynan garan karin xuquuqda oo wariyuhu leeyahay, wariyaha heerkiisii wax ka sii gudban ay marayso.
Wax
Marka waxaan kaa rabaa adigoo xaqiiqa ka sheegaya halkaas aan bal nooga tag. Waxaan kaa rabaa dhaliisha aad maalin walba la soo taagan tahay oo bulshada aad ka
Maya, aniga ku sheegaya arrinta hadda aa wadataan kaaga hadlaya. Aniga naftirkeyga ayay ugu dhacday caburintaas oo 5 bilood oo xayirnaa arrintaas oo laygu eedeynaya dowladda wax ka sheegtaa, meediyaha wax ugu qortaa, anoo markaa ahaa dadka sida weyn u taageersan dowladda. Marka wax cusub maaha, micnaha waa caburintu dalku way ka jirtaa, wax weyn si weynayna uga jirtaa weli oo ka duwan say ahaa jirtay.
Adigoo mahadsan, ma waxaad leedahay maam dalka ayaa aniga saxaafadda ayaa maanta caburtaas aniga iskuma waafaqsanin halkaas uga socdo. Waxaan rabaa dhaliishan aad u soo jeedisaa madaxda beesha aad ka soo jeedo. Adugu beesha aad ka soo jeedo, aniga haddii aan nahay Soomaali waxaan u naqaanaa beelaha ugu qoyar socodka badan, beelaha runtii ugu khilaafkeena, dagaalada sokeeyana aan dagaal ka dhicin, aan lagu aqoonin rabshadaha saasoo badan aan lagu aqoonin. Waxa kalifa mala socotaa? Halow, halow, halow kalaay, halow kalaay, halow kalaay, halow kalaay, wuu ka go'ay qadka, laakiin waxaan rajeynaya inuu nagu soo noqdo. Halow kalaay.
Waa ku kala iso.
Ha. Ah, bravo. Halkeena ka soconaynaa koolka inaad iska xirtaa ficlaad daay marka hore. Way maqashaa kale soo maadda?
Mi maqashaa? Aniga mi maqashaa? Haa.
Ah, si fiican ku maqlaa. Ah, weli muuqaalkaada soo gelin.
Ii jeeda?
Ah, ma weli kuma jeedno, ma soo gelin, magacaada noo qormay. Kalay, adigoo marka mahadsan. Halow kalay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Kalay, dhan kale anigoo adigoo mahadsan, beeshaad ka dhalatay uma aynan ahayn dabacad, uma aysan ahayn dadka khilaafka badanna ma aynan ahayn. Waxaa marka adiga kuu muuqda oo dadka kale oo beeshu ka dhashay een u muuqan, bal inoo sharaxdoo mahadsan.
Ma ii jeedaa hadda si fiican iigu jeedaa?
Ah, si fiican si fiican, si wanaagsan, si wanaagsan, haye.
Waxaan ugu jeednaa sida uu aan adiga kugu jeeda ayaan ugu jeednaa. Anigu beesha waa kala naqaanaa, siday u kala dhalata waa kala naqaanaa, siday tahay waa naqaanaa. Marka annagu ma doonayno micnaha in beesha dhexdeeda isdulmisay, qof beeshiisii dulmiyey in uuna Soomaali u cadaalad falin, taas waa wax iska cad. Ma fahan? Meeshana inta xil aan kuu soo diray joraalkaygay ku qoran tahay xilalka ay kala qaadatay qaybta madaxtooyada, madaxweynaha dhankiisa oo faamilka oo faamilkiisa ah iyo dhanka ra'iisul wasaarahaba intaba. Micnaha waxaan ku haynaa magacyada iyo dadka shaqeeya iyo meelahay geeyeen, inta 30 ilaa iyo 35 xilal oo muhiim ayagoo haysto, inta kalena ayna haysan xilal oo aad u muhiima. Marka taa waxay ku tusaysaa dhaca iyo boobka iyo xoogga ay hayaan inaan lagu fiirsan karin, micnaha beesheenna dulmiga ay hayso iyada dhexdeeda ku haysa inaan Soomaali loo fiiri karin. Marka taa ayaa waxay keenaysaa in aan ka hor tagno, aan bayaanino si cadaalad dalka iyo dadka u helo.
Dhan kale haddii aan u gudbo, adigu ma waxaad jeceshahay inaad siyaasadda qayb ka noqoto?
Aniga siyaasina miihi, waxaana ahay weriye, weriyena wuxuu iftiimiyaa wixii qaldan.
Laakiin siyaasadda shaqa ku waxba rajaaba ma ka qabtid?
Siyaasad weligay lagama yaabo inaan siyaasi noqdo.
Beeshu waa weyn tahay. Haddaba adiga beesha qaybta aad ka dhalatay, jifada aad ka dhalatay, miyaa waxaa u doodaysa base beesha dhan u doodaysaa?
Aniga waxaan u doodayaa wax wal qof kastoo mursadaa oo dulman Ayaan u doodayaa qof kastoo Soomaaliya oo dulmisan, qof kastoo dhib haysto ayaan u doodaynaa in cadaalad la helo, sababtoo ah dalkan cadaalad darre ayuu baabi'iyey. 30 sano ayaa burbur lagu jiray. Ma doonayno mar labaad in cadaalad darradii ay ku dhacdo. Xasan Sheekh maxaan ku cambaaray jirnay? Xasan Sheekh maxaanaan wax ugu sheegi jirnay? Wax kale uguma sheegi jirin. Waa dulmigan hadda jiro kasii daran dulmigii oo Xasan Sheekh mid kasii daranaaba yimidba. Marka taasaa keenaysa micnaan aan ka hortagno.
Marka adiga hadda shalay haddii aad weriye qaran ahayd, hadda laakiin weriye qabiilaad noqoto, soo maa? Oo lama dhigi karo inaad qabiilkii iyo jifadii halkaas hoose u dirto.
May.
Marka hore Qaran Benin wuxuu ahaa weriye qaran oo heer qaran loo aaminsan yahay, shacabka soo u dhexeeya, ka gudbay qabiil, ka gudbay qaran u gudbay.
Maahi. Aniga waxaana
Laakiin hadda inaad dib usoo noqoto, qabiil usoo gudubto, soo suma aragtid mase soo aragtaa sawirkaas?
Maya.
Sawir xun inuu kaa bixinayo.
Taas waxay utusaysaa nin qabiilkaygaba ka baxay, maadaama qabiilkaygaba qaladkiisa sheegayo, waxaa loo arkayaa nin Soomaaliya, Soomaalinimadana ku weyn tahay, qarannimada ku weyn tahay. Maanta ma jiro weriye ama siyaasi run u sheegi kara qabiilkiisa. Marka aniga taa waxaan aaminsanahay inaan mid Soomaali ahay, Soomaalinimadana igu weyn tahay, qabiilkaygana wixii qalada aan ku raacayn oo aan ku qabanayo oo aan leeyahay waxaan waa dulmi, qofka horraba ahaato.
Hadda adiga xaggee ku suganta? Adigoo maasan, xaggee ku suganta?
Aniga hadda waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, caasimadiisaan ku suganahay, oo aan ku go'doonsanahay, oo aan Soomaaliyana aadi karin, aan Yurubna aadi karin.
Marka adiga ma aaminsan tahay inaad daaqadii siyaasadeed markii aad weyday, beeshaad aad weyday, inaad bilowday warar kuturkuteena, adigoo Nairobi jooga aad ka soo waranto warar magaalada Muqdisho ka socda oo aan wax jira aan raad aan lahayn? Masu aragtaas inay taas sumcaddaada iyo magaca aad lahayd iyo aad u dhaawacayso? Mase isku aragtaa inaad beeshaad ka dhalato aad ka tahay qof maanta runtii bar madow ku yaalla oo waxyaaba propaganda dhexdooda inuu dhiga rabay, oo beesha aad ka dhalatay ay ku aad ku tahay maanta wax aan asal aysan u lahayn, in adigu aad bilow koowaad ama shay ninka koowaad oo qaada inaad tahay? Ma isu aragta taas bilaaba aad tahay?
Wallahi Taas biskuma arko. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beeshii uu ka dhashay iyo dadka uu ka dhashay ayaa ka hor yimid markuu dulmiga iyo kala kagala hortegay. Marka beesha dulmiga ay wado haddaan ka hortagno, ma aha micnaha wax qalada, waa wax wanaaga. Beelna qof aaqiro, qabiilna aaqiro qofoo wax u qabanayo ma jirto, oo qof kasta keligiisa la soo saaraya oo dulmi wuxuu geystana lagu soo saaraya. Marka beesheenna hadday dulmi ay gashay waa soo sheegaya. Liiska haddaa rabtidna waa kuu tirinaya, oo micnaha qaybta oo madaxweynaha marwada madaxweynaha.
Ayadaa dulmi gashan waa leedahay, fiir, ayadaa dulmi gashan waa leedahay, xuquuqaana ka maqan waa leedahay, see isu qaban karaan?
Ayadaa dulmi gashay, beesha ayaa dulmi gashay, Soomaaliya dulmi ka gashay, beesha dhexdeeda dulmi ka gashay, waxay dulmi ka gashay micnaha qarannimada Soomaaliya.
Ma la dhihi karaa dowladda habsocodka dowladeed oo hanaankii dowladnimada inaad adiga liddi ku tahay oo aad soo aragtay nin mucaarada mucaarad ku biiray, dhaqaalihii mucaaradka bixinayaan aad qayb ka noqotay, haddana aad Nairobi u fadhido, taasina ay tahay sifihii dadka u shaqeeya mucaaradka la shaqaysta Kenya iyo Imaaraadka inaad qayb ka noqotay oo buranbugaadada halkaas aad ka bilowdo, ma la dhihi karaa?
Maya, wax la dhihi karo male. Horta haddaad rabtid dowladdaba cadowgii Soomaaliya Itoobiya ayay wadataa, oo ayagoo aan haysan amarka AMISOM ayay maanta Baydhabo iyo dhulkii joogtaa. Qatar ayaa waxay ka soo qaataan lacag. Micnaha dhaliil ma noqon karto Kenya micnaha joogtaahoo Kenya wax ka qaadataahoo Imaaraad. Dowladda federaalka Soomaaliyana Itoobiya ay micnaha lacag ay ka qaadataa ciidamo, Qatarna way masruuftaa. Marka waa jugjug meeshaadi joog. Marka muwaadinnimadu maaha aniga wixiyga keliya muwaadin. Dowladda cadowga ugu weyn Soomaaliya waa Itoobiya, dhulay naga haystaa. Kenya dhulay naga haystaa, waa cadowga Soomaaliya. Maxay isku keen dhaamaan marka? Etoobiyana waa fiican tahay, Kenyana waa xun tahay. Madaxweyne Farmaajo Inta aan la madaxweyne Su'aashayda ii Su'aashayda ii daa, su'aashayda ii daa.
Ukaadi. Aqoonyahan ukaadi, ukaadi, adigoo mahadsan. Sug, sug, sug.
Madaxweyne Farmaajo inta aan la dooran 2 sano wuxuu ku noolaa Kenya, hoteello waaweyn uu deganaa. Marka ma la dhihi karo asaa taleefon usoo dirooyo Kenya. Marka ma dhihi karno marka qof kasta dantiisa meesha ku jirto in qaranka lagu afduubo wax la qaadan kara male.
Okaadi, adigoo mahadsan kalay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma waxaa isku qabanaysaa Kenya oo og tahay dalkeena inay weerar ku tahay oo xuduudihii dalka baddayna ay maanta ay rabto inay xoog ku qaadato, iyo Itoobiya oo aan dhul nagu haysan, siyaasaddana nagu faragelinayn, ayaa mid ka dhigaysaa labadooda maanta? Itoobiya waa ay jirtay xumaan waqti dhul ay naga haystaa waa jiraa.
Dhulkaas meel buu saaran yahay, iska dhaaf. Laakiin arrin inta hadda xorta ah faragelin kuma hayso. Saaxiibtinimo iyo taariikh cusub baa waddanka labada dal ka dhexaysa. Ma waxaad leedahay marka wanaagga horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ay gaareen iyo waxaad isku mislinaysaa dal adiga duulaan ku ah qarnimadaada iyo dalkaada oo duulaan ku ah xeebtaas quruxda badanne ee nimcada iyo batrool ka buux weerar ku ah ayaad waxaad aad korminta ka dhigaysaa adoo maanta nin saxafiyo weli wax barta ah?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kenya badda horta maxkamaday taallaa. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay ka raalli noqdaa, horta geeyey, dowladdan ma geey. Bulshada yaa la marin habaabin. Xasan Sheekhaa geeyey, dacweyna taallaa, dacwadaasna maxkamadda adduunka ayaa go'aan ka gaaraysa. Kenya hadday joogto Kismaayo iyo dhulkan Etoobiya, Baydhabo iyo 300 oo kilomitir ay Xamar u jirtaa. Marka aniga yaa marna markii la rabana shalay macnaha waagii oo Cabdullaahi Yuusuf Etoobiya cadow nogala dhigaya, Kenya walaalaheen la dhahay. Maanta waxaan leeyahay Etoobiya walaalaheena, Etoobiya walaalaheena, Kenya cadowgeena.
Fiiri, fiiri, qadiyadii horta inala socotaa fiican. Fiiri, shalay iyo maanta labay kala tahay. Fiiri, Shalay shalay waaye.
Annaga marka anaga waa isla Etoobiya waa Etoobiya, Etoobiya waa Etoobiya, Etoobiya waa Etoobiya, Etoobiya waa Etoobiya.
Fiiri, kalay kalay sorry, kalay maqal. Shalay shalay waaye, maantana maanta waa labay kala tahay. Isu qaban.
Ma noqon karto, ma noqon karto, ma noqon karto. Laba cadow, laba cadow waa cadowgaada bis. Wax dhexdhexaad noqon kara ma jiro. Cadowgaada waa cadowgaada bis. Macnaha saaxiib ma noqon karo cadowgaada. Nin dhulkaa haysto, nin walaa nin naagtaada haysto, nin naagtaada haysto walaalkaa ma noqon karo.
Okay, marka adiga maalin dhow maalin dhow maalin dhow Okay, sorry, maalin xisbiga Wadajir ayaad xubinaan ka ahaan lahayd, xubinimada waa iska casilaan lahayd. Waxaa bartaada Facebook markaa kusoo qortay, dad badan oo ku hambaliyey. Haddana waxaad leedahay beryahan Sheekh Shariif ayaa dusha kuu saaran, berrina ayaa ku dusha saaran doontaa.
Waa aniga horta siyaasaddu sideedaba saaxiib ma laha, ma fahantay? Farmaajo wuxuu la Sheekh Shariif iyo kukurub ahaa iyo kooxihii isbedel doonka, Xasan Macalin iyo Fiqi iyo ayay isku koox ahaayeen. Ayagoo la baxay isbedel doonka ayuu la baxay. Maantana meeshay kala joogaan waa arki kartaa. Sheekh Shariif waxaa ra'iisul wasaare oo u ahaa madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare u ahaa. Marka Sheekh Shariif ma xumo. Anigu meesha siyaasadda markaas Soomaali lagu badbaadi karo, Soomaali horumar ku samayn karto, Soomaali hore ugu soco karto ayaan mar walba taageersanaha, ayaan raacaya. Dowladdu waa taageersanaa jiray, qaladaad badan ayaan ku arkay. Qaladaadkaasna in aan micnaha ku taageero dulmi anigu ma jecli, micnaha inaan dulmi ku taageero. Marka
Marka adigoo mahadsan, ma isu aragtaa in dad weliba waxyaabaha aad dadka soo tabinaysa waxaa ka mid ah waxyaabaha wararka ugu dambeeya oo lagaa helaya, waxaa ka mid ah oo bartaa Facebook aad soo dhigtay, waxaa ka mid ah inaad si hoose adigu warrantay runaantii beesha ka dhalata ha ahaato ama ha ahaato shakhsiyaad xubnaha ka ah dowladda ee kugu jira, xubnaha ay kugu jiraan. Ma la dhihi karaa intaas waxay markhaati ka kacaysaa inaad siyaasaddii beeshu aad ka weyday qayb marlabada kugu soo celinaa, aad aad u danaynaysa siyaasadda, markii ay suuragal noqon weydeen aad ku biirtay xisbiga mucaaradka, xisbigaas oo mucaaradka oo dadku u yaqaanaan maarata dana shisheeye inuu shaqeeya, haddana dalkoodiiba aad joogto, meesha Soomaaliya laga burburiyana ay tahay Kenya iyo Imaaraadka, sida dadka Soomaaliya inta badan aaminsan yihiin. Marka adigu ma isu arkaysaa in jihadii kaa lunto siyaasadeed ood hamiga siyaasadeed ka qabto?
Anigu horta siyaasi miyi, waraan kugu sheegay. Siyaasi haddaan rabo mar hore aan siyaasad geli lahaa. Adduunku ma rabo inaan ilmahayga waxa aan siinayo iyo waxaan cunayo micnaha inay siyaasad ku noolaato, inaan xooggayga u shaqaysto dane aniga waxaan shaqaysto ilmahayga iyo reerkayga aan siiyo. Laakiin ma doonayo siyaasad iyo wax laga helay inaan faamilkayga ilmahayga ku koriyo. Horta arrinta siyaasadda taasaan kaa leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuuna ii sahlin siyaasad ama siyaasi inaan noqdo, inuu Ilaahayba iga dhigo. Ilaahay haddana waxaa lagu jiraa tobankii dambe Tobankii dambe hadalkayga aan dhamaysto fadlan.
Laakiin hadalkaada waxaa ku jirta in Sheekh Shariif ururka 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 Sheekh Shariif inaad ka mid tahay. Firi. Hay.
Fadlan hadalka igu celin, hadalka igu celin.
Hay.
Hadalka aan dhamaysto fadlan. Ma fahantay?
Hay.
Adigu maanta waxa waaye beesha Murursade ma aha hal baabuur, hal caasi oo qaadayo micnaha oo maanta Murursade waxa waaye maanta ugu horreysay jaga sare ay qabtaan. Marka jagadii sare inay ku waashaan oo ay dhahaan annaga maanta ra'iisul wasaaraha nala siiyo, mucaarad aan noqon, afkayaa lays qabanin dadka. Khayre asaa Mursadaa, Mursada ma aha ummaddu, Mursada ma aha, ma fahantay? Khayre asaa Mursadaa, Mursadahu kuma qasbo Khayre. Marka annagu micnaha qasab maaha inaan fikirka qabiilkayga aan raaco, wixii markaas maskaxdeyda aniga iga roon dalka u roon ayaan raaca.
Waayahay, marka adigoo mahadsan, sug. Waxaan ka arkayna okaadi raalla, marka waxaan ka arkayay Adiga oo Sheekh Shariif inaad taageersan tahay madaxweynaha 21-ka, waxyaaba saas, qoraalo saas oo aad xisbigaas aad ugu ololeynayso arkayna. Marka caawa noo kala cadday, caawa xisbiga bal noo cadday ciddaa taageerta. Shalay waxaad Nabadii Nolol, daraad waxaad ahayd xisbiga Wadajir, caawa waxaa tahay Sheekh Shariif. Marka caawana Sheekh Shariif noo cadday, berrina yaad noqon doontaa, noo sheeg.
Aniga sideedaba horta xisbi aan ka tirsanaha ma jiro. Walaa Sheekh Shariif aanan taageersanayn aan ka tirsanayn, walaa Farmaajihii kooxdiisaan taageersanayn, walaa xisbi aan taageersanayn. Aniga waxaan taageersanahay nidaamka hadda jiro isbeddel inuu ku yimaado oo isbeddel degdega la helo, laga baxo caburinta, laga baxo dulmiga, laga baxo macnaha Ummadda dhan oo la wada gaalaynayo, takfiir ummadda ummadda dhan in laga wada dhigo wadani ma tidi, wadani laguma noqdo 2 sano iyo 3 sano.
Adigoo mahadsan. Caburo ii daaray, caburo meel caburo meel ku taala anigu ma aqaan, war uma hay taas. Laakiin Sug, sug, adigoo mahadsan, caburana ma arkin.
Wadani waxaa lagu noqdaa waa loo dhashaa.
Kalay, adigoo mahadsan, waxaan kaa rabaa, dalka horumar buu gaaray, hawaduu soo celiyey, maxaabiista dunida ku xirtaa dhammaa la soo daayay, waxaa loo ciidamadii dib habeen lagu sameeyey, horumarkii dalka meel walba ku gaaray, caafimaadkii baa la hagaajiyey, waxaa la hore loo waxaa lala dagaalamay dhibaatooyinka abaaraha, waxaa dib u heshiisiin ayaa dalka laga sameeyey, maamul goboleedyada dib loo yegleelay. Intaasoo horumar kuma muuqatay baa dowladda ay horumarkay gaarayso. Maxay tahay hadalkan iyo luqadda cusub? Shalay adiga qoraya wararkaad qoraysay Daynile waa laga helaa, TV-gaadu ka baxay, websitekaadu ka baxay. Marka isbeddelkan dhaqsada oo degdega, warnima meeqa lacagaa lagu dhiibi? Ii sheeg ba, adigoo runta sheegaya, xaqiiqa ka yeesha laftaadu.
Aniga aad iyo aad Aniga
Biri marka airportka magaalada Muqdisho ka soo degto, in lagugu eedeeyo dacwooyin lagugu soo eedeyn karo oo hadallada kala fogeynta oo gefka ah oo dowladda federaalka lafteeda aad cadhaynayso, suuragal ma tahay in dacwo lagugu soogo? Mase ka cabsanaysaa taas in sharcigu wax walba aad samayso ka weyn sharcigu?
Anigu sharci horta waxaan ka diidaya male, cabsina layguma cabsi geliyo, waa lagu xiraya. Anigu waxaan been sheegana male, wax runaan ka hadlaa. Xabsina micnaha Xadraawiyaa la xiri jiray, Cabdiqaysaa la xiri jiray, waxaa la xiri jiray siyaasiyiin badanaa la xiri jiray, haddaa dad badan la xiraa. Marka anigu in lay xiro hadafkayga siyaasadeed horta marna ma ku weecan doono hadduu Ilaahay yidhaha. Hadafka iyo waxaan aaminsanahay haddii 1000 sano xabsi lay geliyana, micnaha inaan hadafkayga ka leexda lagama yaabo ama laygu cabsi geliyo. Taas waxaan kaa leeyahay arrinta xasbiga. Tan kalena waxaan kaa leeyahay, dowladdu waxaa tiri waxbay dowladda ugu horreysay ee dalabtay in la soo wareejiyo hawada horta dowladdii Xasan Sheikh ay ahayd, waqtigeeda ayay ku soo aaday. Dowladdan waxa ay qabatay waa ammaanta Facebooka, waa barbagandada.
War adigu Kaadi mushaarada ciidanka, shaqaalaha dowladda, maxaabiista dhegeyso, waxyaabahan internet iska dhaaf.
Ma iska baxaya marka adi hadalba ma ogolid, hadalba ma ogolid, hadalka isii.
Ma xaqiiqan kaa raba aniga marta war aan soconayn kaama dhegeysanayo. Adduunyada nagama waxaan ku hadlayno oo macnaha fiiri, waxaan ku hadlayno waxaa la weynahay bartaa nahay.
Hadalkayga isii. Su'aalaha weydiisay, su'aasha aan kaaga jawaabo. Su'aasha fadlan aan kaaga jawaabo.
Fiiri, waxaa loo baahan yahay sheegano u baahanahay.
Su'aasha aan kaaga jawaabo. Su'aalaha weydiisay jawaab Ma rabtaa? Aniga hay caburinin macnaha TV inaad macnaha nabadii nolol dadku way caburisaa, caay, aflagaado, Sheekh Shariifaa la caayaa, Waxaa la caayaa Xasan Sheekhaa la caayaa, TV-gaada laga caayaa.
War adiga taas ma haya, fiiri. Aniga waxaan kaa rabaa wax xaqiiqi sheeg. Hadalka fiiri.
Haddana qof dembi lagu soo oogo male. Markii oo nabadii nolol runta loo sheego maxay la xanaaqaan?
Maya, aniga waxaan kaa rabaa xaqiiqan kaa rabaa.
Macnaha maxay la xanaaqaan?
Xaqiiqan kaa rabaa aniga, maaha inaad hadalka iska noqdo, dood iska noqdo ma rabo.
Hadda si su'aal ay weydiisay, su'aashaa kaaga jawaabaya, su'aasha ii ogolo jawaabteeda. Ama su'aasha aniga waxaan ku dhahay waxaa ka soo shaqeeyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka soo shaqeeyey hawada dalabkii dowladdaanaana kusoo aaday, waqtigeeda kusoo aaday. Tan ah dowladda dhanka abaaraha, dowladda sanad ka hor lacag loo dhiibay oo loogu talagalay Beledweyne fataheeda oo loogu dhisayay biyo xireen ayay markay meediyaha iyo lacag baa maqan la yidhaahay dhiibtay. Marka nabadii nolol wuxuudu waa macnaha Facebookyada iyo barbagandada waay. Weli nabadii nolol lama hayo oo TV.
Hadalladaas lafteeda ayaa waxay keeni karaan waa propagando ka dhana dowladda, waxay keeni karaan in lagugu soo dacweeyo. Maxaa waaye markaa propagando ka dhana dowladda, dalkaada iyo dadkaada been ka sheegaya aad la soo istaagto, xaq waxaa loo leeyahay.
Waxa anaga aaminsanahay Aniga hadda yaadadin adiga.
Maya, waa xaqiiq waay, handaad ma xaqiiq waay.
Su'aalaha weydiisay, su'aashina waa kaaga jawaab.
Aniga haddii aan xaqiiqda sheegayo, maadaama aan media ka wada
Xaqiiq ma sheegtay, xaqiiq ma sheegtay. TV-gaada waa barbagando, wuxuu caayaa madaxda qaranka hore Wuxuu u exdaa dad qaas u exdaa, marka lama dhihi karo dhexdhexaad.
Maya, xaqiiqan kaa rabaa. Maya, waxaa taal xaqiiqan ka hadlaynaa. Haddii aad tahay caawa
Xaqiiq ma ka hadlaysa.
Xisbigaas aad adiga aad ku dib jir mu aha, aad adigu aad ka mid tahay, haddii Dalkan dowladda gumaysi waa soo martay.
Ani xisbi kama midiyaan ku dhahan ilaa hadda.
Fiir eeg.
Ilaa hadda membership xisbi miyahan ilaa hadda miya.
Oo maxay tahay soo hadda ay ma dhihin xisbiga bartaada Facebooka laba hadal maxaa u kala hadlay? Bartaada Facebooka kusoo qortay xisbigaas ayaa xisbiga aan taageersanaa dib jir.
Ma dhihin. Aniga waxaan taageersanahan dhahay isbeddel inuu dalkan ka dhaco ayaan taageersanahan dhahay, waana taageersanaha in isbeddel la helo sidoo oo madaxweyne Farmaajo shalay u doonaya isbeddel doonka ayaan annagu maanta waxaan isu doonaynaa isbeddel doon. Waxa ay sameeyeen wax ka fiican dad sameynayo inaan helno ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo horta kasoo qaybgalka barnaamijkeena. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kaa weydiiyo magaalada Nairobi bandowga sidee ugu hirgalay, xaafadda Islii oo degan tahay sidee ugu hirgalay, dadkuse ma ka wacyigeshan yihiin in cudurkaanu yahay cudur halis?
Wallahi saa la socoto horta Soomaalidu waa adiba Norway aa joogtaa. Soomaalidu dadka inta badan ajaanibta marka la fiiriyo Soomaalida ayaa ugu badan, Sweden sidoo kale, Maraykanka, meel walbo. Marka Soomaalidu dad aaminsanba maaha micnaha in cudurkan oo halis yahay, cudurkan inuu yahay wax ummadda halis geli karo uma bislin. Soomaaliya maanta waa aragtay ilaa iyo 1000 iyo dhowr qof ayaa cudurku ku dhacay. Maanta keliya 80 qof ayaa laga helay Soomaaliya. Marka waa halis, halistaasna waxa waaye fahan darrada ayaa keenaysa. Bandooga saameyn badan oo yeeshay. Maanta qofka Islii jooga ma aadi karo townka, xaafadaha ku dhegan ma tegi karo, iskar baa jidad ka xiratay, dukaaminkii moolalka meesha weyn waa laga xirtay. Cadaadis badan kolley ayaa haysta Soomaalida. Bandow oo habeenkiina saaran iyadoo Rabadaan ah, ciidihii soo dhow yihiin oo ilmaha loo adeegi lahaa. Marka dhib badan ayaa haysto, laakiin dhib sidiisaba dheefaa ka dambayn doonta, waa laga bixi doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa hadalka ugu dambeyn rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa jirta inaad barnaamijyada aad baryahan lifeka aad soo gelayso waxaa kamid ah in carabkaadu gaaray madaxda ugu sarreysa dalka, xataa reerahooda uu gaaray, oo haddii aan si kale iraahdo marwada koowaad madaxweyne xataa inaad hadallada kusoo darsatay, dad badan bay dhibtay. Ra'iisul wasaarihii aad gaartay, waxaad gaartay senatarkii, senataradii, xildhibaanadii. Ma ku qanacsan tahay markaad Muqdisho tagto in dacwo lagu soogo? Raalli ma ka noqon karta?
Dacwadde aniga haddaan dembi galay, aniga waxaan ku hadlayaa hadday sax yihiin dee dembiile maa, laakiin hadday si sheeko Afrikaan tahay dee kaligii talisii Siyaad Barroo kale.
Caddaynteeda ma haysaa? Waxyaabaha ku hadlaysa caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Kaligii talisiyadii Siyaad Barroo kale hadday meesha joogaan.
May, caddayn ma haysaa? Waxaas oo caddayn ma haysaa?
Waxa iska caadi. Aniga anaa 15 bilood saan oo kale aan dembi aan gelin oo madaxa caysa been aan iskaaga xirnaa, ummad badanaa hadda gaal shiraha oo rafaadsan.
Hadda caddayn ma haysaa? Hadda caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa waxyaabaad sheegaysay oo
Waa haya. Haddaan ku waxaan 30 inta qof ay magacaabday oo miday eedo u tahay, miday walaal u tahay, miday habaryar u tahay, mid ay qaraabo u tahay, inta xil ay magacaawday liiskii aan kuusoo diraa, akhriso. Waxaan kuusoo diraa Khayre inta faamilkiisa oo magacaabay, Dhagdheer inta oo magacaabay. Marka waxaa la yidhi Mursade saddex aadan unbaa xilka qaadatay, inta kale ma qaadato. Waa Ayaansame Aadan, Ayaansame Aadan Burgaale iyo Aadan Israafiil.
Nin macsalaama kheyra ku rajaynayo. Nin waxaa tahay kolley taba adig iyo waxaad kale ishaara leedihiin hayadaha ammaanka.
Waa baasanta, waa baasanta.
Haddii aad dembi gashana waa lagu eedayn doonaa, haddii aan dembi gelina kolley taba waxa kaa sheegaysay caddaynay kaa rabaan, laakiin waxaan u malaynaa in taasi ay u taalo sharciga u taalla. Waan kaaga mahad celinaa sidaad noo aad nooga ogolaatay inaan barnaamijkan kula yeelno. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa. Waxaan idin rajey waxaan shacabka Soomaali mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, salaamu calaykum.